Wacno wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa jawaab culus ka bixisay safiirkii ay dowladda Soomaaliya dhowaan ay ka caydhisay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale qarax weyn ayaa ka dhacay jaamacad ku taalla gobolka Axmaarada, iyadoo dad aada u tiro badan ay halkaasi ku leedeen. Afhayeen u hadlay booliska gobolkaasi ayaa sheegay inay ka dambeeyeen xogaga argagixisaha oo waayadii ugu dambeeyeyba kusoo badanayay gobolka Axmaarada. Dagaalada culus ee u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xogaga Fana ayaa cirkaas ku sii shareeray, iyadoo ay xogaga Fana ay sheegeen inay degmooyin aada u ballaadhan ay kala wareegeen militariga dalka Itoobiya, ciidamadooduna ay si weyn iskugu sii baahinayaan gobolka Axmaarada. Ciidanka Tigray ayaa mar kale dharaaqyo militari bilaabay, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay dulmaasiyiinta caalamka iyo reer galbeedku ay halkaasi dhexdhexaadin aada u ballaadhan ka wadeen. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladdegaanka Soomaalida waxaa ka dhacaya dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed rabitaankiisa ah badda casa iyo inay Itoobiya saldhig military ay ka hesho maamulka Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay aqoonsatay ama safaarad ay u dhisi doonto maamulka Somaliland, ayna noqon doonto safaarad weyn oo la xuquuqa safaaradaha kale ee ku yaalla dalkaasi Itoobiya, iyadoo arrintaasi mar kale ay dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga xanaaqday. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Brofesor Gooni. Haddaynu u gudagalo wararkani oo faah-faahsan, dowladda Itoobiya ayaa jawaab culus ka bixisay safiirkii dhowaan laga soo caydhiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa sheegay inayna garanaynin dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto dowladda Itoobiya, Itoobiyana ay weli ay ilaalinayso diblomaasiyadda iyo xidhiidhka soo jireenka ka dhexeeya labada dal, waa Itoobiya Soomaaliya. Hase yeeshee midda dadka Soomaaliya la yaabka ku noqotay ayaa ahaa Itoobiya tallaabooyinka ay qaadayso iyo waxa afkeeda ka soo baxaya ood moodid inayna dhagahoodu ayna ismaqlaynin. Dowladda Itoobiya ayaan ogsoonayn 1dii Janwari inay maamulka Somaliland oo ka mid ahaa dalka Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka mid ahaa, welina aan wax madax bannaaniya iyo maaragtay aqoonsi aan adduunka ka helin, inay dowladda Itoobiya ay sheegtay inay aqoonsanayso dhul dhanka badda oo lagu qiyaasay ugu yaraan 20 kilomitir iyo dhanka beriga oo ugu yaraan 200 oo kilomitir gaadhayana inay saldhig military ay ka samaysanayaan, gebi ahaanna ay la wareegayaan gobolka Awdal, iyadoo ay sheegeen Itoobiya in la siin doono dekada Saylaca, iyadoo midaasi ay ahayd midii dowladda Soomaaliya gebi ahaanba sida weyn uga xanaajisay, dowladda Soomaaliyana inay bilowdo duulaan ka dhanaha Itoobiya iyo sidii gebi ahaanba dalka Itoobiya xiriirka loogu jari lahaa. Iyo khilaafka labada dal uu ahaa mid kasoo bilowday 1dii Janwari heshiiskii dhexmaray maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya, ayaa haddana maamulka Puntland oo si weyn ugu xanaaqay dastuurkii dhowaan ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen, dowladda Soomaaliyana ay ku sheegtay inay nuqulada dastuurkaasi ay noqon doonaan kuwa Soomaaliya u gogol xaadha inay dowlad awoodla halkaasi ka dhalato, dadkuna uu doorto hogaamiye si dhab ah shacabkiisa uga soo dhexbaxa. Hase yeeshee maamulka Puntland oo arrintaasi si weyn ugu xanaaqay ayaan dhowaan ogsooneyn inay dhanka iyo magaalada Addis Ababa ay u baxsadeen, heshiisna ay la galeen dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha guud ee arrimaha dibadda dalka Itoobiya kulan ula yeeshay wasiirka ganacsiga ee maamulka Puntland ay ku sheegeen inay galeen heshiisyo waaweyn. Dhawaaqay kasoo yeedhaya dowladda Itoobiya iyo muuqaaladii halka laga baahiyeen ay ahaayeen kuwo qeexayay hadallada wasiirka u hadlayay dowladda Itoobiya inay ahayd mid ay ula dhaqmeen sidii dowlad daris laha dalka Itoobiya, iyagoon marnana soo hadal qaadin dowladda federaalka Soomaaliya, xubin ka socda dowladda federaalkan unu meeshaasi ku sugnayn. Hase yeeshee Itoobiya iyo Puntland ay heshiis galeen, laguna sheegay in ay yahay heshiis isdhexgal ah oo maamulka Puntland iyo dowladda Itoobiya ay ka wada shaqayn doonaan sidii amniga dalka Itoobiya iyo maamulka Puntland oo waqtigaasi loogu yeedhayay dalka Puntland inay ka wada shaqaynayaan, nabadna ay halkaasi ka wada sugi doonaan, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya khilaafkoodii mar kale baasiinka kusii shubtay.
Dowladda Soomaaliya ayaa markaa kadib gebi ahaanba ceyrsay safiirka, iyadoo Etoobiya jawaabteeduna ay noqotay mid aan gebi ahaanba ayna dadka Soomaaliyeed aynay jawaab u helin, dowladda Soomaaliya aan u cuntamaynin. Etoobiya weli waxay leedahay annagu waxaan ilaalinaynaa midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka xanaaqdayna ma garanayno. Waa yaabe, ma Etoobiya ayaan sogeyn? Ma Etoobiya ayay dowlado badan ka dhex jiraan? Ma ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxuun ogeyn ayaa golihiisa wasiirada iyo xubnaha dowladda PP ayaa saxiixi karaan? Midaas ayaa u baahan inay dowladda Etoobiya jawaab ka bixiso, maadaamay dowladda Etoobiya markaa safiirkeeda la soo celiyey ay ku sheegtay wax la yaab leh, aynana garanaynin khilaafka mar kale soo cusboonaaday iyo qayladhaanta Soomaaliya waxa uu ku yimid. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan tegaynaa gobolka Axmaarada. Waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya milatariga dalka Etoobiya iyo xogaga iska caabinta Axmaarada ee Faano. Xogaga Faano ayaa sheegay inay degmooyin aada u ballaadhan ay kala wareegeen milatariga dalka Etoobiya. Muuqaalada sida laga dheexanaya ayaa caddaynaya waddooyinka waaweyn ee gobolkaasi inay dagaalyahanada Faanadu ay taagan yihiin, gaadiidka rayidkana ay iyagu kala hagayaan, boolisna ay halkaasi ka yihiin, iyagoo sheegay gebi ahaanba maamulkoodu inuu ka shaqeeyo markii gobolka Axmaarada saddex loo qaybiyo, laba iyo barh ka mid ah inuu maamulka Faana ka shaqeeyo. Arrintaas iyo muuqaalada la baahiyey ayay dowladda Etoobiya si weyn uga xanaaqday, iyadoona ogsoonahay ciidamo gaadhaya 100,000 oo militariga dalka Etoobiya ka tirsan ay ka howlgalaan gobolkaasi, duqeymo iyo weerar aan joogso lahaynna ay halkaasi ka socdaan. Militariga Etoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay duqeymo waaweyn la beegsanayay xeryaha ciidamada Faana ay ku leedahay iyo goobaha tababarayaasha ee dhulka buraleyda ku yaala. Sidoo kale qarax weyn ayaa ka dhacay jaamacad ku taalla gobolka Axmaarada, iyadoo halkaasi ardada markay fasalada soo buux dhaafiyeen, imtixaankii iyo waraaqihiina loo qaybiyey, uu qarax weyn halkaasi ka dhacay. Qaraxaasi ayaa galaaftay ugu yaraan 40 qof oo ka tirsan shaqaalaha jaamacadda iyo ardaydii imtixaankaasi ku jirtay iyo maamulayaashii. Dowladda Etoobiya sarkaal sare oo u hadlay ayaa sheegay qaraxaasi inay ka dambeeyeen xoogaga argagixisa oo waayadii ugu dambeysayba dalka Etoobiya si weyn u soo galayay. Xoogaga Axmaarada ayaa sheegay inay argagixiso aada u badan soo galeen gobolkaasi, qaraxyadana ay caado u yihiin argagixisada, hase yeeshee aynana ka dambeynin xoogaga Faano iyo dowladda toona. Gobolka Axmaarada ayaa marba marka ka dambaysa gacanta dowladda kasii baxaya, iyadoo laga baqayo gobolkaasi inuu ka dhaco dagaal aan la mahadin doonin. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Ciidamada Tigray ayaa haddana mar kale dharaaqyo bilaabay, iyadoo maalihii ugu dambeysay ee dagaalo culusi dhex marayeen ciidanka Tigray iyo ciidanka Axmaarada. Dowladaha Maraykanka iyo reer Yurub ayaa dhowaan baaqay soo saareen sheegay inay hakinayaan dagaalkaasi. Hogaamiyaasha Axmaarada iyo Tigrayna ay si toosa ula xidhiidheen dagaalkaana hakad la geliyo si looga wada hadlo dhibaatada halkaasi ka taagan. Hase yeeshee dowladda Etoobiya ayaa dabada ka riixaysa, dhaqaalo badanna ku bixinaysa siday Tigraygu ay u weeran lahayn qoomiyadda Axmaarada oo waayadii ugu dambeysayba xadhkaasi goosanaysay. Ciidanka Tigray ayaa la arkayay hubka culculus ee taangiyadu ay kamidka yihiin oo waddooyinka qulqulaya dhanka iyo gobollada lasku haystana usii jahaysanaya, iyadoo Tigraygu ay wacaad ku mareen inayna marnana hakin doonin colaadaasi, gebi ahaana dhulkooda ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Gooryow, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan tegaynaa dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay wajahaysaa caqabado aada u ballaaran. Mid waa dhanka amniga oo aan ogsoonnahay inay dagaalo culus ay kula jirta xooga argixisaan. Dowladda Soomaaliya waxay baahinaysaa ciidamo aada u tiro badan oo lagu sheegay ciidanka militariga dalka Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay dowladdu inaynay wax guul ah ka keenin dagaalada ka socda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya siduu furinta u tegey waa kii safarada dalka dibadiisa dib ugu hayaamay. Maxaan ka ognahay gobolada dhexe dhibaatada ka taagan, Gonow?
Horta gobolada dhexe dhibaatada ka taagan mid weli aan lagu kala bixin waaye, laakiin dowladda Soomaaliya horumar weyn ay ka samaysay. Xarardheere iyo dhulkan awal gacanta kumaysan jirin oo deegaanada la qabtay ee Caad iyo dhulkan Camaara iyo dhulkan faraha badan iyo ilaa iyo Coos Weyne inta udhexeysay gobolada dhexe o dhan dagaaladii ka socday inta badan dowladda ku guuleysatay, walow Al-Shabaabkii ay soo kabaranaya mar kale soo laba kaclina ay leeyihiin dhulkii dib ayaan u qabsanayna. Arrintaa marka waxay keentay in madaxweynaha jidda hore oo keeno saraakiisha oo dalacsiiyo, isla markaana howlgal ay sameeyaan oo deegaano dhowr ah ay ka saaraan ururka Al-Shabaab. Deegaanada hoostaga Xarardheere oo dhan waa laga saaray Shabaab. Waxaa wararku sheegaya markii madaxweynaha marku soo laabto dalka Sacuudiga oo martiqaad deg deg oo ka helay inay dib ugu laaban doono jiidaha hore dagaalka, islamarkaana si toosa loo weerari doono ururka Al-Shabaab lana soo afjari doono. Dagaalada waxay ka dhici doonaan, sida wararku ay sheegayaan, gobolada dhexe, gaar ahaan Galguduud, Halkaasoo Shabaabka intooda badan ay saldhig ku leeyihin, sida Galhareeri, Jacar, Bargaan, Wabxo ilaa iyo Galhareeri ayay markaasi ilaa iyo meesha la yihahdo Ceelbuur ayay dagaaladu toos uga dhici doonaan. Marka ciidamada dowladda howlgal ay samayn doonaan. Marka halkaa laga soo jeestana waxaa loo jixaysan doonaa Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe, oo halkaasoo culeys ugu badan la saari doono. Marka madaxweynaha qorsho weyn ayuu leeyahay dhowrka bilood soo socotana in Shabaab laga soo xoreyn doono gobolada dhexe dhan ay u badan tahay. Waxayna usoo wareegi doonaan Shabeellaha Hoose, halkaas ay dagaal kasii ballaaran doonaa, kadibna ilaa iyo Jubbada Dhexe ayaa laisla tegi doonaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay aqoonsatay safaaradda maamulka Somaliland ay ku lahayn magaalada Addis Ababa, hadda laga bilaabana ay ula dhaqmi doonaan sida safaaradaha kale ee dalalka caalamka ee ku yaala magaalada Addis Ababa. Arrintaasi see u aragtay dowladda Soomaaliya, amase jawaab ma ka bixisay?
Marka horeba dowladda Soomaaliya ay soo ogaatay arrintan, arrin lasoo shaacbixi mahan, laakiin warqad ay qortay Etoobiya ayay ugu sheegtay Somaliland inay u aqoonsan doonto safaarad rasmi ah. Sidaas daraaddeed waxaa loo sheegay in qunsulka u joogo dhanka iyo Somaliland Etoobiya in la dhihi doono in safiir rasmi inuu noqon doono, kan oo Somaliland ugu joogo Addis Ababana laga dhigi doono safiir rasmi ah. Marka Somaliland marka warqadaas loo gudbiyey, dowladda Soomaaliya xogtii iyo sirtii heshay. Ugu dambeyntiina waxay ogaatay in markaasi nimanka la yidhaha Etoobiya ku xadgudbay Soomaalida. Kadibna go-aan ayay qaateen, waxayna dhaheen safiirku waa in 72 saacadood uga baxaa qusulka Muqdisho, qusul ku sugan meesha la yidhahda Jubbaland, Puntland iyo Somaliland waa inay ka baxaan muddo 72 saacadood ah. Sidaas daraaddeed dowladda ayada heshay qorshahan ama sirtan laga soo gudbiyey gudaha dalka Etoobiya. Waxaana usoo gudbiyey dad Soomaaliya oo dowladda Etoobiya la shaqeeyo. Waxayna u sheegeen in warqad aqoonsi ah ay safaarad ay ku noqon doonaan Somaliland, safaarad rasmi ay ku heli doonto inay ka socoto gudaha Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Qorshahaas markay dowladda ogaatay, waxay isla markiiba diyaarisay oo golaha wasiirada ay shir ka yeesheen sidii safiirka loo ceerin lahaa. 72 saaca safiirka loo qabtay. Halkaas ayuu dagaalka dowladda Soomaaliya iyo ka bilowday Etoobiya. Etoobiya kasoo jawaabtana waxay sheegtay inaysan garanayn meel dowladda Soomaaliya kala qaaday, inaysan garanayn dhibaatada meesha ka timiday, inaysan garanayn waxa ay iskugu dhaceen ayaga. Tii horena weli in meel ay taagan tahay oo aan sii wadin, buunbuunin aysan jirin. Marka sidaas daraaddeed labada qolo isku dhaceen, haddana kala fogaansho ayaa jirto. Waxaana soo socoto in dhammaan Etoobiya xiriirka loo jaro, lagana joojiyo shirkadaha duulimaadka ee yimaada gudaha iyo qaadka isbuuclaha oo isagana yimaado isbuuci laba jeer magaalada Muqdisho. Taas ayadana waxaa la yidhi waa la joojin doonaa. Halkaas marka waxaa kusoo dhow fashil weyn oo Abiy Axmed iyo dowladdiisa kusoo wajahan, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya dibadbaxyo lagu taageerayo dowladda federaalka Etoobiya rabitaankeeda dhanka badda cas, sida ay sheegeen saraakiisha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ka shaqeeya magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Etoobiya ayaa ku cadaadisay baa leelaha maamulka dowlad deegaanka Soomaalida siday u qaban lahaayeen dibadbaxyo lagu taageerayo dowladda Etoobiya oo ka dhan ahaa xoogaga sida weyn uga soo horjeeda, iyadoo dowladda Etoobiya la sheegay inay dhowaan si rasmi ah u hirgelin doonto heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland ee ku salaysnaa dhanka badda cas. Magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa laisku soo bixinayaa kumanaan kun oo rayid ah oo la sheegay in si qasaba guryahooda looga soo saaray, laakiin laga rabo igu sawir oo keliya ah si loo caddeeyo inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay taageersan tahay rabitaanka badda, ayaguna ay hormuud ka yihiin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka Somaliland ayaa la leeyahay ayaa arrintan qorigooda qeyb libaaxla ka qaadanaya si ay Soomaalida koonfurta, Soomaalida waqooyiga, Soomaali galbeed ay u noqdaan laba awoodood oo isleeg, lana dhaho waqooyiga iyo galbeedku way ka siman yihiin dhulka iyo dariska iyo xuduudkana ayagaa wadaaga. Kuwana sharaf dhac weyn loogu raadinayo waa dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay jiraan xogag doonaya inay ka faa'iideystaan dibadbaxyadaasi, weeraro culusna ay ku qaadaan goobaha lagu cibaadaysto si layskaga horkeeno qoomiyadaha ee dalka Etoobiya ee ku wada nool magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, meesha ay maamulka deegaanka Soomaalidu ay ku dadaalayaan inay ammaanka si weyn u adkeeyaan, ciidamo aada u tiro badanna ay ku daadiyeen waddooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Jigjiga, maadaama la rabo in muuqaal aada u ballaadhan dadkaasi laga duubo loona gudbiyo dowladda federaalka Etoobiya taageerada aan geedka loogu soo gabanin ee loo hayo, si barnaamijkan uu noqdo mid ay Soomaalidu hormuud ka tahay. Hase yeeshee uun ahayn oo keliya inuu buuraleyda u gaar yahay, xoogaga Jigjiga joogana ay ayagu ay horkici doonaan sidii lagu tegi lahaa Saylac iyo Lughaye. Kuwa waqooyiga jooga ayaa iyagu moodaa inay hamuumyo u qabaan inay Etoobiya geediyaha soo gaadho, aynana ka mid noqdaan xogaga Itoobiyaanka sida weyn ula shaqaysta. Barnaamijkaasi share gareeya, meel fogna gaadhsiiye. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.